Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in lasoo gebagabeeyey khilaaf muddo 4 sannaha ka dhexeeyey dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana kulan arrintaasi lagaga hadlayay lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oy goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gaarka loo leeyahay iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada.
Oo in badan u dheg taagaysay arrintan, si dhowna ula socotay, inaan maanta iyagana ugu bishaarayno in khilaafkaas uu soo gabagaboobay, bahdii waxbarashaduna ay mar labaad gacmaha ay isqabsadeen. Qodobada halkan maanta inooga soo baxay markaa waxaa ka mid ah in diiwaangelintii aynu muddaynay oo muddo badan soo jiitamaysay, isfahanka maanta aynu gaarnay wixii ka dambeeyey 31-ka bishan aynu ku jirnay ee Januaryna ay ku eg tahay muddadii aynu isku diiwaan gelinaynay. Intaa wixii ka dambeeyana aynu u dhaqaaqi doono sidii aynu horumarin lahayn waxbarashadii halka ay maanta joogto aynu kasii qaadi lahayn. Qodobka kale ee isna inooga soo baxay waxaa ka mid ah in aynu sameyno guddi wada shaqeyn iyo wada tashiya oo ka kooban dugsiyada gaarka loo leeyahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraadka kale ee arrintani ay saameyso ee ay khuseysay iyaguna.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay xubno kale.
Waa shir aad iyo aada u qiimo badan. Marka ugu horeysa, wasiirka wasaaradda loo magacaabay Axmed Maxamed Diiriye waa soo dhaweyneynaa, gacan furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Wasaaraddana maanta laabtayadu way isu furnaatay. Shaydaan baa nagu kala dhex jiray in badan, meelan badan baanu isla tagnay ilaa madaxweynaha. Maanta cafa Allahu camaa salaf.
Iskuulladu waxay leeyihin dallad weyn oo private ah oo sharciyeysan, intooda ugu weyna ku jiraan, saa uu Sheekh Maxamed sheegay, gobolada Somaliland. Hadday Boorama tahay, marka 11-ka iskuul ee Boorama isdiiwaangashay bay ku jiraan, hadday Burco tahay iyo hadday Maroodi Jeex tahayba, ilaa Laascaanoodna iminka waan gaadhnay.
Ay iskuullada private-ka ah ay kala wax kala qaban lahayd ha ahaato, oo ah dee doorkii u horreeyey xaqiiqatan. Dee intii iskuulka hor iskuul waxbarashada aan ku jiray, wasiir walow cusubba dee aan ka maqli jiray, ayaa maanta waxaa dhagahaya iyaga dee usii dhawaanayay oo si fiican u maqlayeen oonu dhadhansanaynay in iskuullada gaarka loo leeyahay, ereygaa gaarka loo leeyahay aanu sidaa u adkaanaynin ee ay tahay inay wasaaraddu ay noqonayso tii iyadu ka mas-uul ah.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, waxaanay si isku mid u tilmaameen gebagabaynta arrintani.
Adigoo markaa lagugu aamino mas-uuliyaddaa leh, haddaad dayacdo iyo haddaad ma garanaysaay si xun ilmihii wax u bartaba, labadaba horta waxa weeye dee ciqaabna way ka dhalanaysaa, dee aakhirana way noo dambaysaa. Marka horta ubadka inoo joogay iskuulladiina joogay inaan si wanaagsan wax u barno, inaan iskula dardaarano oo waxbarasho taylanu barno.
Kolkaa iskuullada ka private-ka ah iyo maxay ka dowladdu leedahayba, labadaa haynu wada hagaajisano oo labaduba iskuulladeena ha noqdaan, ubadka dhiganayaana dee ubadkeena ha noqdo.
In aynu waxbarashada maamul wanaaggeeda ka shaqayno oo aynu wada tashi ku howlgallo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, fikirkeennuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaynu waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashigaa ka gallo, iyadoo wada tashigaa iyo go'aamada lagu gaadhayo o dhanna ay sal ay xeerarka dalka u yaallaa sal u yihiin oy hagayaan. Waxa aynu doonaynay oo kale horumarintaa inuu ka mid noqdo macallimiinteenna inaynu tababarno. Waxaa kale oo meeshii ku jirta oo aynu isla qaadanay diiwaangelintaana in la galo, laakiin aan la diiwaangelinin oo qura kuwa gaarka ahe, kuwa dowladda laftigooda la diiwaangeliyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.